Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa murdiya waddiin, wabacd. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation, xubnaha golaha deegaanka degmada Garadag, odayaasha iyo duqeyda iyo hayr tuulaha degmada magaalada Faraguul, haweenka, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, saa ka warqabtaan, 3dii maalmood u dambeeyey waxaanu aniga xubno ka mid ah golaha xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi, xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad, aanu ku jiray safar indhaindhayna oo daaran inaan u kuurgallo xaaladda nololeed iyo xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheerba. Runtii waxaanu gaarnay ilaa degmada Ceerigaabo. Halkan maantana waxaan u joognaa inaanu ku qaybno raashin dhan 200 oo qoys iyo shan booyadoo biya oo ay soo bixisay hay-adda Camuud Foundation. Hay-adda Camuud Foundation oo ah hay-ad samafal ah, muddo dheera soo jirtay, wax badanna ka qabatay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, oo ay sidoo dhismayaal qaybta hadday tahay dhinaca caafimaadka oo MCH ka dhistay magaalada Fadhigaab iyo qaybaha kale ee humanitariankaaba ka qayb qaadatay, inay maanta baaqii aan u diray ka soo jawaabto oo ay noogu yimaadeen meelihii ugu daraa abaarta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Faraguul aanu joogno, oo runtii ah meelaha hodka ah ee ugu daran abaaraha, oo ay ku soo guureen gobollada. Waxaa jooga kuwii ka yimi Boocane iyo kuwii ka yimi Buuhoodle iyo kuwii ka yimi Qorlugud, intaba isugu yimaadeen. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ka abaalmariyo mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation, waayo waxay yimaadeen wakhtigii loo baahnaa iyo goobtii u baahnayd bay ku soo beegmeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaan la socdo, waxay qaarkood ka yimaadeen magaalada Boorame. Hay-adda runtii aad baan ugu mahadnaqayaa xaqiiqatan. Maan aha markii koowaad ee ay waddanka yimaad. Waxaan rajaynayaa inaan kii ugu dambeyn noqon doono, insha Allah bidnillahi kariim. Madaxdii mas-uuliyiintana waan u mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa magaalada Faraguul. Waan ku faraxsanay inaan ku soo noqdo doorashada kadib anigoo nabad qaba, alxamdulillah, caafimaad qabna inaan isugu nimi. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa meelihii laga karaameeyey magaaladani, aniguna inaan imaado aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa sida ay u martigeliyeen dadkii walaalahooda ahaa ee soo guuray, ay uga mahad sheegteen, ayaga isaga horraysiiyeen, ay ugu naxariisteen gobonimadii milgahalena. Aad baan uga mahadnaqayaa runtii. Waana mid dhaqan aan ku aqaanay magaaladani, qarankana saameyn bay ku leedahay, anigana taariikh bay igu leedahay. Waxaan insha Allah bidnillahi kariim waxaan noqon doonaa inaanu wixii awooddeeda ah magaaladan iyo meelaha kale ee qaranka gobolka ka jira waddankaba waanu u shaqayn doonaa, insha Allah bidnillahi kariim. Ilahay waxaan ka baryaa abaarta inuu Ilahay naga jabiyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda oo dadaal badan ugu jirta, qorsho badanna ka samaysay xukuumadda iyo ganacsataduba in loo gurmo dadkooda walaalahooda tabaalaysan. Waxaan soo jeedinayaa in si walaaltinimo leh oo naxariis laysu kafaalo qaato oo laysugu duubnaado. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.